Ka hadda meesha muxuu ku hayaa? Sug, profile-ka waxa u saarnaa arkaya istaahil. Sug, profile-ka waxa u saarnaa arkaya istaahil ma joogtaaye.
Dee maye, maxaa dhacay?
Sidana gel raacaysa camal maxaa ugu qayqaylinaysaa?
Dee maye, waxaa is yidhi ex dumaashida baa kaa soo horbaxdaa is yidhi markaa dumaashi inaa ku istaago soo maa.
Ama inta dumashada miyi waa qaldantahay ruufyaanyo ama kuu sheegaa.
Nio bisla misla maalin alkane khatiyankaas haddana la haystay oo lalaa bisla arrin bu dhex galay, haddana wata fartana sii gowracdayba sidoo qomitka noo soo qaada haddan waxaa shakada joognay noo soo qaada.
Ka banay bal arkay backgroundkaaga day haye istaahila ka falanqoonis maxaa dhehaysa marka iga dabageybo.
Waa soo dhamaatay, waa kasoo waa in yarba istaahil maaha, istaahil maaha, istaahil dhaarteedu mar soo qaatay mooyaane. Ninkaan rabay inaan la hadlo ka ballaadhinaya ninkaan ka yar kasoo ballaadhiyahay.
Maxaa ku dhahda marka ninki?
Dee wixii hadda hal saac iyo xogaa baa ku jira, wixii dhan ba hadda.
Maya, wax yaris xataa noo taataabo.
Horta fartan single ma tahay mise waa lagu guursaday, dumaash?
Abu ana inta dumashada ku noqday iikan cadeen meesha ana dumashada ku noqday.
Maya, macnaha dumaashi macnaha waa lagu qabay iyo saas maaha, maadaama nin in adeerkaya aad saaxiib ahaan jirteen, macnaha dumaashi ahaan baa kugu bartay moogta. Hadda waxba kama jiraan miyaa?
Maraa ii taagan.
Waaye.
Markii la leeyahay qaraabadaada kuwa kuugu sokeeya iska ilaali, waa adoo kaleeto in adeerkaa hadda kusoo kala qabanaysaa ka war. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Hadda saa u socotay in adeerkaa kusoo kala qabanaysaa.
Maya, boqorkaas kaas isagu boqorkii reerka weeye, laakiin macnaha waxaa saa ku odhay eeg qofka horta farta mid baa fahansinaya. Markii lagu yidhaahdo dumaashi, macnaha gabdhaha kale waxbaad dheeraanaysaa, ixtiraam badan waxa weeyaan, madaxaad noo saarnaanaysaa, gabadh boqorid ilaahay ayaa noo tahay. Macnaha haddaad wixii macnaha wixii soo dhammaadaan, ma arkaysaa, mar walba agteeda dumaashiyada ex dumaashi baad ka noqonaysaa, caadi wey waxaas.
Fiiri, anina kaa waayeer aragsanahay maahane, kaama liito aan warkuu sheego. Hoosgeliskaas noocaasna mar meelo badan anaa kusoo shaxaataba.
Ay.
Maanta ana ex dumaashida ma ihi, ama yeel ama hayeelin.
May, walaashay farta xaji baa tahay waaye, arrinka haddaa diiday.
Eragaas dhan waa iga daynaysaa.
May, waa diyaar wey. Marka my sister baa kugu waca soo maa, caadi soo maa?
Yes, caadi dee, waa isla joognaa social mediahe, Farta Xaaji Rooble, that's it.
Ya maye, fartana fartan 10 far moogtahay. Horta farta dadka waxaa loo bixiyaa moogtahay, ama farta go'an oo kale ama farta jaban oo kale, fartu waxbay ku timaadaa, laakiin magacaaga caadiga ah.
Waa tan dee.
Oo inaad ma gacan bay curyaanka ahayd, laa xawla walaa quwata.
Curyaanku macayba, curyaanku macayba, curyaanka cay maaha aa warku siiye.
Haye.
Ii qodobeeyo bal, maxaa falaanqa noocee dhiibta maanta aan bal kula galay mawduuca karoga lama saa.
Horta farta xajiyey, horta saaxiib, horta waxa weeyaan, horta TikTok horta waad fahamtay sida loogu noolaado horta kuuli.
Adoo lagu fahmin.
Awal waxaa jira naaga dabaalaa TikToka jooga, laakiin naaga aqli badan baa kusoo dhacdhacday meesha laba dhe.
Kow.
Waxaana saa kuu lehay waxa weeye, waxaad sida dhaqanka bisloo kale aad yeelatay. Waxaa la yidhi nin walba saaxiibka wuxuu yahay baad noqonaysaa. Bisle saad
Ilaa hadda walaalkaa sharaad u sameynaysaa.
Dumaasha iisigtee, walaasha iisig, walaa sister iisig.
Hooy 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 hooy, war.
Dee afkii baa ila qabsaday, iisig waaye, inaadeer iisig waaye.
Kaasaa iskugu toosantao Africa iska joogo iska orordaye, bal xagee bisla iiga daba riixaysa? Annaga Yurub ku cayaarno, meelaha iska joojoogne.
Mayo, waa khalad weeye, inaadeer iisig waaye, waa khalad weeye.
Iga daaniyo maseeraad iga hayaba inuu Afrikii maalin meelahaas orordaye. Naga daa horea, naga daa. Wallaahi bilahi, Soomaalida wax runta u sheega ma jeclo.
Horta fartay, ma og tahay anigu systemka iyo barnaamijka markaan la socday, macala Jijiga bisle markuu yidhi annaga aniga iyo waxa weeye xaajiyadii waa soo socnayn, guryo qasriya macalaa si dhisnay oo farta xaaji dushaan kaga qornay, ma ogtahay? Hadda macala kharashkii nagaga baxay meel aanu ka doono annaga waan garan laanahay.
Noo sii hayo guryahaas, maybe inaan rurun loo imaadee.
Oo cada ma dee anigu hadda
Maybe, maybe ya.
Anigu reality baan kula hadlaya hadda, ma ogtahay, kaftan kalama hadlaya.
Noo sii hayo adigu, lagu khasaari maaye.
De haddaa meeshan Soomaaliya maaha, qof intuskiiba iska dhex galaya maaha meeshan, moogtahay, waa inaad xidhiidh weyn waa inuu saa soo dhex maraa meesha, moogtahay.
Look my face, look my face. Intaas le jawaabha kuugu filnaato. Anyways, maxaa haysa meeshta? Iga dabgey sheekada hayse.
Maya, barnaamijkooda waxaan ka sheekeynayey gabadhan baa xalay toole dhaaratay oo xalay anigu kule shaqaa ku jiray. Dushaasaa laakiin ka daawanayey. Soomaalidii markaa u jawaabaysay lahayd ninka aniga isaga waxba nagama dhexayn, waxna nagama dhexmarin. Marka su-aasha meesha isweydiinta mudan waxa weeye, aanu isweydiinaynay aniga dhalinyar kaloo daarada meesha saarnayn, Yurub waa lagu wada noolyahay, waa la ogyahay xaaladeeda. Midna nin kale, qof kale intuu soo qaado waa caawinaya iyo waa xanuunsan yahay, gurigiisa kuma keeno.
Waan garta.
Dowladaha caalamku qofka xanuunsan meel ay ugu talagashay baa jira. Ila meesha Soomaaliya ma joogna oo cilaajiyadu dadku banaanka cararayaan, ila Xamar ma joogna anagu, moogta.
Waan garta.
Marka maadaama oon meesha la joogo, gabadhanna ay horay fiidiyoyo iyo live soo gashay hadalkaa u tiri, xalay toolana ay ka dhaaratay, de ma ninkaas saxsan, ma naagtaas saxsan? Xaggee wax loo raaca? Macnaha nin iyo naagtana guriga maxay ka wada qabanayaan? Su-aashaasaa meesha taale. Marka wiilkii Majeerteen baa lagu dheganaa marka oo lalahaa, adeerow saan waxba kuma soconayaane, ama xaafadda ka bax ama dee qofta soo saar. Waa saa weye.
Okay, adasay kula tahay?
See kula tahay maxaa ka wadaa?
Kooda horeeto dadka intaada waxa weydiin, adi ahaantaasay kuula muuqataa?
Dee waa khalad baa aniga ila muuqataa. Nina naag uusan waxna ka dhexayn inuu gurigiisa galo waaba khalad ba, anaa taa ku dhahayba.
Adi saasay kuula muuqataa miya?
Aniga waxay ila muuqataa gabadh aad ajnabi kala tihiin, gabadh caafimaad qabta, gabadh macala hadday xanuunsan tahay jiro meelo loo raaco oo ama tolkeed joogaan ama waxa weeye social joogo ama meelo dhakhaatiir ay joogaan. Dee waxaan intaan u soo qabtan dalaf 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 la soo dhahan gurigayga u keeno ma jirta hadduusan dan gaara ay qofkan aysan ugu jirin interest kale. Marka ninka interest ahaan
Danaha gaarka maxay noqon karaan marka?
Danaha gaarka hee?
Maxay noqon karaan?
Dee waxay noqon karaan danaha gaarka uu in bustaha la isla hoos galo de, sida adiga bislade intaan bay noqonaysaa.
Kow iyo
Dee wax kale ma jiraba, naag maxaa laga hoos qabanaya? In kale maba jiri kartabe.
Ma laga yaabaa inuu magac ka raadinayo?
Niyow, horta arrinkaasi laftirkeeda falanqadaa way noqotay oo laba mid baa loo kala qaybiyey. Anigu weliba fikirka laba
Teeda kaleeto waxbaa kuu sheegaya, dhegeys.
Dumaash.
Soo laabo, aniga dumaashida ma yihi, ciyaal baa ka tahay meeshaan, waxaa fahmaysid malaana busta busta lahayne ay ugu soo qaldoomin sida tooskaa falaanqada u wata.
Haye waaye, garan maayo, laakiin hadalka waxaa u
Teeda kaleeto iimaan la-aanta meelo badanay tag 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 kugu ridaa. Halaas waxaa is leedahay wax yariisa fiyuusa. No, iimaan la-aanta meelo badanay dhac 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 kugu siinaysaa. Iska iimaansa wax yarkaa haysad, waa caadi, waa la wada iimaansadaa. Waxaaga egaas bul iska dhahayo ma ahan, laakiin inaa saan no. Wejigu waa baasaboor, tanna waa kaamiro la hor fadhiyo, la nool yahe lays arkee, la nool yahe lays arkee. Abo, ma fahant? Hadal yaroo xun oo malaayacniya qof goba ha ku weyn. Haddaad macnahaas fahmayninne waa lagu baraya, dhib ma leh.
May maqlaysaa, fartaay? Hadal khaldan maan ku idhi hadda?
Of course hadal qaldanaa tiri. Waxbaan ku weydiinayay, sheekaan ka falanqoonaynay, meelaha loo baahnayn baa gashay.
Intaas.
Adigu waxaa u malaynaa sanadkiiba hal mar baa soo gashaa TikToka.
Haa, kuma badniin adeer. Waxa weeyaan hawla markaan hawlo ku badanahay, markaan camal la'aanta iga badato baan meesha imaada, inta kale hawlaha.
Teeda kaleeto ma ogid CV-ga aa bixinaysid. Fiiri, markii caadi ahaan, run ahaan markii loo hadlo, CV-ga aa bixinaysid, waxyaabaha aa bixinaysid, maanta intaasoo Soomaaliya ku daawanayso, dhinac walba shanta Soomaali aa ku daawanayso, CV-ga aa bixinaysid, markaa hoosgelis aa wax hoosgelis dhehaysid, sawirka aa bixinaysid, shakhsiyadaada keliya kama bixinaysid.
Haa, reerka dhan baa.
Be careful marka waxyaabaha qaar afkaaga kasoo baxayo, be careful.
Ay, reerka dhan baa.
Waxaa is leedahay adi, waxaa is leedahay waa dumar oo ayaday dhaawacayaan. Waxba meeshaan ma jirto. Sanadkan 2025-ka la dhahaa qof walba xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo cirdigiisa u dagaalamaa markii social media la joogo Soomaali leeyahay kasta. Abo, hoosgeliska aa ku hadlaysid inay ada wax kuu dhinto maahane, aniga xabad iima dhibayso, hal xabad iima dhibaysa ma jirto.
May maqlaysaa, fartaay?
Haa, ku soco falaanqada marka.
Marka waxa weeye horta raalli ah horta in adeer waa sax oo gartaa waad haysataa.
Waxna waa kaftan, waxna waa reality weeye. Reality hadda usoo laabanaynaa wixii kaftan.